Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cudurkan adduunyada afeeyey ee coronaviruska inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga sare u qaado, insha Allah. Isaga samiicun mujiibu dacawaat weeyaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ummadda ka sare u qaado, gaal iyo muslimba. Waxaan leenahay, Ilaahay ow, dhibaato hadday timaaddo, fa bimaa kasabat aydiikum, waa wixii ay gacmihiinnu galabsadaanuune. Ilaahay ow, tubnaa ilayk, cudnaa ilayk baan leenahay. Rabbigayow, naga sare u qaad oo dhibaatadan ee cudurkan, Ilaahayow, caafimaad naga sii, insha Allahu tacaala. Aamiin, aamiin. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, halkan waa bahda TV-ga Ugul TV ee carriga Canada, magaalada Ottawa, caasimaddeeda Canada. Walaalayaal, ku soo dhowaada barnaamijkaas oon la xidhiirayno waraysi Etoobiya, arrimaha ka socda Etoobiya, xaaladdeeda iyo isbelbedelka ay wakhti kastaba ay isbedbedelayso Etoobiya. Taas aan ka waraysanayno afhayeenka xisbiga Midooda Dimuqraadiga iyo Iskutegga, mudane afhayeenkooga, mudane Aadan Allaale. Kadib waxaan waraysannay mudane Rooble Caateeye oo jooga Garba Ciise oo nooga warramaya arrimaha ka dhacay galbeedka Ciise, dagaalkii ugu dambeeyey iyo dhibaatada ay ku hayaan Liyu Booliiska kililka Canfarta iyo dowladda federaalka armigooga. Dhegaysi wacan, walaalayaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aadan Allaale, ku soo dhawow bahda Ugul TV.
Waan dhowahay, waana mahadsantihiin, waana ni hambalyaynayaa. Maad aragtay, Ilaahay naga dhowo kuwii ummadooda wixii war oo dhan gaarsiiya.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aad baad u mahadsan tahay, afhayeenka xisbiga jadiidka. Waxaa su-aasha u horeeyan ku weydiinayno waxa weeyaan inaad taarikh nololeedkaagii wax nooga soo sheegtid iyo xisbigan jadiidka aad asaasteen, adoo mahadsan.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Dirdhabe. Waxaan wax ku bartayna iskoolkii Alliance-ka la odhanayay. Dabadeed markii Alliance-ka aan deed waktigii aan dhaafnay, waxaan tegey oon wax ku baranayay Lycée d'État de Djibouti. Lycée-ga Djibouti baan wax ku baranayay.
Adoo mahadsan, codkaaga noo yar sare u qaad.
Dadka maxaa tiri?
Codka noo yar sare u qaad in yar.
Waayahay, waxa weeye waxaan ku dhashay kow waa magaalada Diridhabe. Dabadeed waxaan wax ku bartay Alliance Faransiiska Diridhabe. Muddo dabadeedna waxaan wax ku bartay lycée-ga Jabuuti waktigii Faransiiska. 74-kiina halkaa ayaan ka dhoofay ba ahayd. Xilliga seconde iyo première iyo terminale iyo jaamacadda waxaan ka galay Faransiiska. Wakaa dabadeedna markaan wadanka kusoo laabmayna waxaan ka shaqaynayay Jabuuti planificationka. Isbedelka Etoobiya markuu yimidayna ee maaragtay Mangistu wadanka laga tuuray, iyaan ma magaaladii aan ku dhashay aan idhi, magaaladaad ku dhalatay maanta hadduu isbedelkaa yimiday inaan ka qayb ahaado. Sidaasaan magaalada Dirdhaba kusoo galay oo waktigaa aan kusoo laabmay, saabaan kusoo laabmay. Dabadeed ilaa maanta kama dhaqaaqin, Dirdhabaan joogaa, xaalad kastoo nagu soo martayba. Wakaa dabadeed iminka waktigan dhowna ururo badan dee ururkii IJLFT baan kamid ahaa, IJLFT Ciisa Gurgura Liberation Frontigii. Markii dee ururkaana naga baabiyey, urur kalaan sameyno Soo Daf la odhanayay. Leegadaa horta la sameeyey, dabadeed Soo Daf baan sameynay. Soo Dafna waana naga baabiyey. Marka iminka waktigan dhow fursadahan isbedelku markuu yimiday dabadeed iyaan sameynay ururka la yidhaahdo Midowga Dimuqraadiyadda iyo Xurriyadda. Ururka iyaan kamida waan afhayeen wahay. Ururka Midowga Dimuqraadiyadda iyo Xurriyaddu waa urur Soomaaliyeed ay Soomaali u dhan tahay. Haddaan in yar maadartay sawir niga siiyo, waxa weeyaan guddoomiyaha ururku Gobolka City buu u dhashay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu u dhashay gobolkaa la yidhaahdo, maxaanku idhaayay, Dhagax Buurna maahine, agagaarkeegaabuu ku dhashay, meel udhaxaysa Dhagax Buur iyo Goday. Xilligaa waxaa lagu tarin karaa Goday baa lagu tiriyaa. Marka in haddaan intaas sii dhaafno, ku-xigeenka labaadna waa zone Afdheer buu kamid yahay. Xogeeyaha ururkuna waa reer Jigjiga. Oo maaragtay sidaas yaan qaybihii waaweynaa ururka loo qaybsaday. Guddida fulintana Soomaalida u dhan. Waa urur Soomaaliyeed oo maanta raba in uu isbedelkan Etoobiya ka qayb qaato oo xaq iyo xaquuqdii Soomaali ka maqnayd ay raadiyaan. Marka ururkaasi waa urur ku halgamaya xaq iyo xaquuqda Soomaali ka maqan dhinac kasta hadday noqoto. Hadday noqoto xaq iyo xaquuqda kaga maqan dowladda federaalka, waad ogtihiin wax badan baa kaga maqan. Waad ogtihiin Sabtidii dhowta wixii dhacay in Soomaalida bahdilaad lagu sameeyey oo 23 kursi loo soo tuuray wixii horay ay TPLF u samayso loogu samey la dabagalay. Waxa weeye waxyaabaha aan doonayno inaan isbedelka ka samayno waxa weeye xaqii xaquuqda Soomaali lahayd inay ka hesho Ethiopian Airlineska, inay ka hesho Ethiopian Telecommunicationka, inay ka hesho Ethiopian ELPA qolada leedahay electric powerka Ethiopia in iyo hay-adaha kale ee dawliga ah inay xaqii xaquuqdeedii ka hesho ayaan u halgamaynaa. In dadkana waxaan rabnaa Soomaalida maanta in waxay u baahan tahay Soomaali midnimo, sinaan iyo cadaalad. Xilligaa iyadana laftarkeyga waxaan rabnaa in sinaan iyo cadaalad la helo. Waxaa kaloo u halgamaynaa oonan kollaba qaadan karayn galbeedka City waxa ka
Waanu galaynaa arrintaas insha Allah. Waa mahadsan tahay, mudane Aadan Alaale. Kaas waxa weeyaan Aadan Alaale ood kala socotiin Ugub TV. Arrinta labaad waxa weeyaan su-aalahaas waan usoo soconnaa. City marka la yidhaahdo, ma xisbigiina quraatay baa jira mise xisbi kale? Maadaama carabka lagu dhifto in xisbi kalena la sameeyey Sarda la yidhaahdo, sideed u aragtaan xisbigaa kale? Ma la sheekaysataan oo xag coalition si aad iskugu biirtaan ma kala hadasheen si awoodiinu City ay usii xoogeysato? Arrintaa maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallahi arrintaa haddaan si cad wax noogu sheego, nimankaa walaalaha iyagaa, gaar ahaan Zakariya Axmed, annagu waa la hadalnay iyo intii isaga dee la socotay waktigaa. Ururkaas iyagu waxay ku xiran yihiin ONLFta oo ONLF bay daba joogaan. Annaguna ONLF waxay tahay waan ka naqaanaa. ONLF waa urur Soomaaliyeed oo urur reereed ah. Annagu kolkaa raggaa walaalaha iyaga ee ONLFta horey baan u wada hadalnay. Waxaan nidhi, war magacaa ka baxa. Way naga diideen, waxay leeyiin magacaabaan kusoo halganay. Xilligaa taas horta waa sidaa. Ururka Sardana saan u aragno waxa weeye ninka walaalkay Zakariye waa nin maaragtay tixgelin aanan siin dadkii waddanka joogay ee hortii joogay ee halkan deganaa ee soo halgamay ee siyaasadda Etoobiya ka og, wax badanna ka og. Isagu 47 sano in ku dhow buu ka maqnaa waddankan. Siyaasadda Itoobiyana wax badan baa ka maqan uu ogeyn. Siyaasadan kaleeta ee xitaa ONLFta waxba siduu moodayeen wadma wada aha. Marka waxa weeyaan Zakariya markuu yimiday ururkaa ha samayno, waxaan nidhi way fiican tahay urur midaatayna wada samayno, laakiin magac Soomaaliyeed ha yeesho.
Waxaan kaa dhex galo su-aashaas, mudane Aadan Allaale. Sida afka lagu dhiftay, rag badanna ay ku dhifteen, Zakariya markii u horreysuu tegay waxay leeyihiin Aadan Allaale ayaa xisbiga faraha laga saaray oo laga yidhi dhaqaaji. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Waxaa arrintaa waxaan ka leeyahay, horta waxaaba sideedaba khalad ah in wax lasoo sameeyo la yidhaha waxaa hoo oo dhaqaaji. Annagu halkan baan deganahay, annagaa og waxa naga maqan iyo qaabkan wax u samaysanayno. Xilligaa warqado lasoo qorqoro oo meel la keeno Oo la yidhaha ururkaa waa kaaye dhaqaaji. Dee ma urur jiray buu ahaa, warqad yaroo la qoray, rag dibadda ka yimid ay isla ogaayeen. Annaga laftarkeega kolka hore dee aan lahayn meel quraha laysugu yimaado. Waxa weeyaan anagu horta dee tixgelin waan ka weynay dad loo sameeyo wax oo la yidhaha waxaa qaatana ma nihin. Annagu waxaanay siyaasiyiin caddaa ah, magaaladay ku dhasheen jooga, soo halgamay, la xidhay, wax kasi la sameeyey, ku halgamay magaalada Dirdhab iyo deegaankeyga. Waxa weeye annagaa garanayna wixii annaga noo dan ah, laakiin in la yidhaa waxaabaa nii keennay qaata oo waan u dhiibnay oo qaata, waa waxa weeyaan waa meel ka dhac.
Waa tahay.
Meel ka dhac weeyaan, waa xishood la'aan.
mudane
Waxa weeye in la kala xishoodaa wanaagsan. Haddii walaalayo wax laysla qabanayo, ciddii halgamaysa in wax lala qabtay tahay, laakiin in la yidhaaho waxaanan kuu keenay qaado, haddaad qaado weydana anaa samayn, dee maxaa la sameeyey oo maxay sameeyeenoo maxay hayaanoo halkay mariyeenoo haddana wixii ay wadeen waxay noqotay wax ku daba xidhan dad kale.
Arrintii
Annagu dad xoraan nahay.
Arrintii u dambeysay eed ka hadashay ee ahayd in magaalada Dirdhabe ay OLF tu ay baarlamaanka u gudbiyeen, arrintaas ONLF ta iyo Sardaba midkoodna kama hadlin. Ugu dambays Cadaani baa ka yar hadlehed. Arrintii xagee ku dambaysay?
Waxa weeye run haddaan isku sheegno, waxa weeyaan Cadaani wuxuu yidhi annagiyo Oromadu saaxiibbaan nahay, layskuma kaayo diri karo. Hadalkiisa dib u dhegeysta. Mana kala gu'i karno. Waxaana may samayn iyagu, waa laga fiirsan maxay buu yidhi. Dabadeed ayaan dambe oo si wax loo weydiiyey buu yidhi magaalada Dirdhaba waa magaalo Soomaaliyeed, si oo kooban.
Sax, waan maqalnay taas.
Annagu waxaan u aragnaa magaalada Dirdhabe, Facebookana waan soo fadhiistoon dhigay, waa magaalo Soomaaliyeed oon gacmaha iyaga ku dhisnay oon anagu leenahay, Oromana ay waxa ku lahayn. Hal xaafada oo maadartay la odhan karo Oromaa lahayd oo dhistay oo Dirdhaba ah ma jirto. Amxaarkaaba la qaato oo odhan karaa Adiskatamay dhisteen oo halkaasay xaafad ka samaysteen, laakiin xaafad Oromo lagu tilmaami karo oo Dirdhabe maanta la odhan karaa ma jirto. Waxaana waa damac raggaasina sidii ugama hadal. Dee Zakariya waxay ahayd dee inuu miiska intuu soo fadhiista idhaahdo, war anagu haddaan nahay maad aragtay Sarda, maad aragtay magaalada waa magaala Soomaaliyeed, mana ogolin inuu idhaahdo hadleeyahay.
Weli ilaa hadda hadalkaas kama hayno isaga. Waa tahay, hadalkaas weli isaga kama hayno. Mudane Aadan Allaale, qurbo joog hadday noqoto iyo gudahaba aad baa lagula wada socdaa, waana lagu dhegaystaa. Ninka keliyaatay ee Dirdhabe u halgamay ee ka hadlana ee shaashada soo fadhiistaa tahay. Arrimaha Dirdhabe seed u aragtaa iminka xaaladan aan joogno?
Wallaahi magaalada Dirdhabe xaalad adag baa kusoo dhow. Waxaa weeya waxaad xasuusanaysaan in sanadii ku dhow Oroma ay dagaal lagu haysay, ay ku guulaysan weyde. Waxaad ogtihiin dabadeed 5 ciso Amxaara inuu Amxaarkuna nabarad kiciyeen. Waxaa weeye maanta magaalada Dirdhabe Amxaar iyo Oromaaba labadoodii fuqa isku hayaan oo dadkii lahaaba baal bay ka fadhiyaan. Waxa weeye Dirdhabe kulley doorashadaas soo socota xaal adag baa la gali. Xaalkaa adagee la galayo haddii laga tashan waayo oo Soomaalinimo loo tashan waayo oo dadku wax isweydiin waayaan oo meel wax iska dhigi waayaan, dee dhibaatadaas way badan. Waxa weeye maanta booliiska aan ku qeylinaynay lahayn dadkayga hala qoro, waan qoraynaa, intana layidhi baana naga aamusay. Waan ka hadli doonaa maalin dhow.
Insha Allah.
Waxa weeye maamulka waan ku noqon doonaa, waxaan odhanaynaa war bal wixii aad lahaydeen booliis baan nii qoraynaa, haba yaraatoba, wixiina ma hayno. Waxa weeye dowladda meesha maanta jirtahay waa damac weyn waxay Oroma hayso, Amxaarna waa damac labaad. Waxa weeye annaguna dadkii dhulka lahaabaa naha, ma fadhiisanayno. Dee itaal meeshuna dhigaba ka aamusi mayno, ka siyaasiyan iyo ka cudud ahaanba ka fadhiisan mayno. Se waxaa qura ee loo baahan yahay waa isku xidh iyo isku xidhnaan, oo maaragtay dibad iyo gudaba inaan isku xidhnaano oo la iska daayo bahdilaada iyo maaragtay dadka halkan wadanka jooga ee halgamaya in la yidhaahdo waxbaba maaha Oo annagaa waxaa u samaynayna oo waxaaba dhisa iminka deesardo oo kale, annagaa waa nii samaynayna, waa nii keennay. Waxa weeye war dad siyaasiyiinaan nahay, duugxadaaya waddankoogii jooga, halgamaya, ceebtaa la iska daayo.
Waa tahay.
Nimanka tirada yar leh ee waxaa halkaa wadana ha joojiyaan, ha ku soo biiraan bahweynta Soomaaliyeed, bahweynta Ciise ha ku soo biiraan. Sidaana waxaan u wada qabano. Waxaa jirinna in la yidhaahdo ku biira iyo isku biira waa dhibteeday leedahay. Haddii maaragtay Sarda uu Sakariya uu rabo inuu wadanka dawi uu ka halgamo, ahlan wasahlan, annagaa taageeraynaba.
Maasha Allah.
Waan uga baxaynaa shaashada.
Maasha Allah. Waxaad ka dhawaajisay isku xidhka.
Laakiin hadduu qofkii
Waxaad ka dhawaajisay arrinta isku xidhka.
Isku xidhka, ha.
Baraha bulshada iyo maaragtay meelaha WhatsAppyada waxaa lala dhex socdaa hadallo in Aadan Allaale iyo Maxamed Bile ay ogaaska Dirdhabe ku dhex caayaan iyo aflagaado. Arrintaas maxaad ka leedahay? Rag badan ay leeyihiin maaragtay ogaaskiibuu aflagaadaya.
Waxa weeye ragga waxaa ku hadlaya waa rag raqiisa, xaaladda Dirdhaba ka jirtana aan ogeyn. Annagu waxaan aaminsanay ogaaska raggii qabtay baan kamid ahaa. Raggii Maxamed Ugaasna baal fadhiisiyey baan kamid ahaa. Ciisaha waxaan u doonaynay ugaas xalaala oo meesha u fadhiya oo dhaqankiisii haysta. Waxa weeyaan eeg, ma haddii been laysku sheegi mise haddii dhab laga hadli, anugu ogaaska waan ka idhi, waana keligeena mahayna, rag badan oo kalena waan kaga nidhi, dhaqanka iyo siyaasadda ha la kala daayo. Ogaasku waa ogaas dhaqameed, dhaqankiisaa ku ekaado. Siyaasadda faraha kala baxo. Ogaasku inuu siyaasadda dhex socdo maaha. Waxa weeyaan berritooda imid ka soo qaad, annagu urur baan nahay, hadduu meel kala maruu naga hor yimaado, dee waxa weeyaan kolkaa afkaa la furan, waxyaaba badan oo kalaa la odhan. Wax badan baa suuqa soo gali.
Aadan Allaale, arrintaas adigaa watee. Markii Mangiste Haile Maryam waktigiisii waxay ahayd 1988-kii, ogaas Xasan Xirsi baarlamaanka Etoobiya ku jiray. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Waxa weye mid baan kuu sheegay, ogaas Xasan Xirsi waddanku shuuci buu ahaa, shuuciyadii meesha jirtay waa loo yeedhanayay. Ogaasku weligiina intuu baarlamaan Etoobiya dhex fadhiistay kamuunan hadaloo adsaaba intuu yimid baarlamaan baan ahay muunan. Ogaaska Ciisuhu wuxuu, Ogaas Xasan wuxuu ahaa nin haybad badan leh, nin karaamo badan leh, nin dhaqankiisa yaqaana oo maad aragtay dhaqankiisa ku halgamuu ahaa, nin wadankiisa jecel buu ahaayoo markii dagaalkii 77-kii uu dhacay, odayadii halkan ka baxay ee badnaa ee Jabuuti tegey, isagu markuu Jabuuti tegey xornimadii Jabuuti uu kasoo qayb qaatay ee Ciisuhu noo fadhi yidhi, Ogaas Xasan wuxuu yihi may, ma fadhinayo, waxaa iga dambeeya dadkaygii oo badbaado u baahan buu yidhi.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Wuuna soo laabmay, dadkiisana badbaado weyn buu hayay. Ogaas Xasan Xirsi ogaas dhaqameed buu ahaa.
Maasha Allah. Marka
Dadkana la ogaas dadka la tashaduu ahaa. Ogaas dadka dhegaystuu ahaa. Ogaas anigu waxaan soo gaaray Ogaas Xasan Xirsi markii maad aragtay isbedelka kahorna waan soo gaaray, isbedelka dabadeed markii dergigu dhacayna waan soo gaareen IJLF sameynayna. Dee ogaasku IJLFta kuma jiro, madax kama ahayn. Waxbana kuma darsanayn IJLFta, wuu gargaarayay. Dhaqan baa lagu watay. Waxaa dhacday in urur kaloo samaysmo IJLFT, ogaasku deed ma soo dhexgelin oo faragelin kuma hayn ururada.
Waa kaas.
Ogaasku wuxuu ahaa daahiyad weyn oo meel fadhida oo dhaqankiisa ilaashanaya. Xilliga arrin laga hadlayana waxay ahayd dhaqankiinana aan nii sheega in yaray. Waxa weeyaan arrintay doona hadday noqoto mustaqbalka ogaaska curadow hadal bay ahayd. Arrintaa maxaad ka leedahay? Curadka xigow hadal, ka saddexaad oo ka afraad, lixda aqal baa sidaa u. Marka sidaa hadalka loo meeriyo dabadeed wixii laysku raaco ogaas ku ducaynayay.
Waka waana xeerasha u taalla.
Dhaqanka Ciisaha waxaa weeyaan ogaasku wuu guddoonshaa ee ma go'aamiyo.
Waka Waa tahay. Arrinta galbeedka haddaan iminka usoo leexano, arrinta galbeedka, dagaaladii u dambeysay akhbaarteeda maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi waxaa meeshaa ka dhacay waa wax fool. Arrintaa inay jiitanto sanad dagaala ummadda masaakiinta lagu hayana waxaa aabkaa deegaanka. Maalintii ay ku horna maalintii lagu daray dadkan waxay ka macaasheen dil, dhac, boob, maadarka iyo xadhig. Faa'iidadii ay ka heleen markii qasab loogu daray ee sharci darro loogu daray dadka Cafarta waxaabay ka heleen bay ahayd, laakiin dhimasho sida maanta u badan ma dhacayn. Maalintii ay ku isbedelkan dambe Etoobiya markuu yimiday, yaa dadkii deegaankaas deganaa iyaguna yidhaahdeen de isbedelka Etoobiya annagunaan helno.
Waka.
Waxaana noogu daray Cafar waxay ahayd khalad. Khaladkaana ma sii socon karo. Annagu xaqii xaquuqdeedii baan doonaynaa, deegaankii aan asalaan ka soo jeednay iyaan inaan ku biirna doonaynaa bay dadkaasi yidhaahdeen. Waxay ahayd maad aragtay banaanbaxyay sameeyeen, diidmay muujiyeen, intaana waxay uga dan lahaayeen in ay xaqii xaquuqdoodii ay helaan. Marka dowladda Cafarta dee waxay ku qaaday hujuum iyo dagaal iyo maxay bay ku qaaday, waana la iska celiyey, iyaguna way iska celiyeen. Kolkaa sida maanta ma ahayn. Waxaa dhacay dabadeed dowlad deegaankii Soomaalida iyaa ku dhawaaqoo yidhi waan ka laabanay ku daristii meesha iyo wixii, waan ka laabanay. Dee waxay ahayd waxaas afka daarkeed bay ahayd xilliga.
Waa tahay. Ininka xisbi, mudane Aadan Alaale, ininka xisbi ahaan, xisbigiina jadiidka maga mudaaharaada in laga qaban qaabiyo Dirdhabe ma ka hadasheen iyo Shiniile iyo goboladii ay deganaayeen dadkeenu?
Waxa weeyaan horta sidaad ogtahay ururkaan sameynay waqti dhow baa ayaan aasaasnay. Inta aan shahaadada qaadanina waqti sii dhow. Waxa weeye qabanqaabo qudhaatay oo maad aragtay banaanbax Dirdhaba laga sameeyo un maahine. Annagu waxaan samayn doonaa waxa aan iminkana aan ku dhawaaqnay oon sheegnay, qoraalna aan samaynay, waxa weeye dadkaa xaq iyo xaquuqdoodii inay helaan oo House of Federationku uu kala saaro Afar iyo Ciise oo nin oo maad aragtay si dhaba loo kala saaro. Arrintaas horta waa kow. Facebookan waan soo fadhiisano, arrintaa waan ka hadalnay, qoraallo kaloo badanna waan samaynaynaa, waanan iminka examalkayn waan ku laabnaynaa qoraallo kaloo adag, salaam minister hadday tahay iyo prime ministerkaba intaba waan geynaynaa.
Waa mahadsan tahay.
Weeyaan maanta xilku annagu horta waddankayga waan u halgamaynaa, saan Dirdhababa ugu halgamayno iyaan taana ugu halgamaynaa. Horeyna annagaa u halgamaynay, horeyna waad ogtihiin 5-tii sane lasoo dhaafay hawlihii aan ka qabanay halkaas ee shaksi ahaan aniga hadday tahay iyo rag kaloo badan hadday tahay, inaan odayadii deegaanka aan ururinayay oon Adsaabo tegaynay oon dacwado geynay oon House Federationka geynay oo baarlamaanka Etoobiya geynay oo maaragtay meel kasta aan dhignay oo maaragtay minister de l'Intérieurka Etoobiya waktigaa salaam lama odhanayn aan dhignay. Halgan badan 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 inaan usoo galnay. Markaan halgankii guul inaan ka gaadhna aan qarka u saarnayna oo House of Federationku rag halkaa joogay oo rag wanaagsan ahaa oo hawsha nala waday, markii ay gaadheen in lagu jaro ajandaha lagu kala bixinayo Cafar iyo Ciise ee laga hadlay, ajandihii lagu soo daray iyo eed waxay Inay Ilay iyo raggiisu ay yimaadeen ee wixii lagu tuntay oo la yidhi waddan barbaan ku biirin oo si sharci daraa loo sameeyey. Dabadeed waa laga aamusay, annagu si kama aamusin, waana halgamnay, waana halgami doonaa, umana joogsanayno.
Waad mahadsan tahay. Waa tahay, mudane Aadan Allaale, maxaad kusoo gabagabayni hadday noqoto waano iyo maaragtay adoo la hadlaya qurbo joogta iyo inta gudaha joogtaba?
Wallahi anigu kow horta waxaan la hadlayaa walaalaha iyaga City maanta kursiga ku fadhiya. Waxaan leenahay war kursigani beri waad ka tegaysiin, war maad aragtay ha ku dowsanina lacag iyo wax lamida.
Leenahay maanta fursadda aad haysataan waxaa weeye, kow, in aad qoraal dhaba samaysaan ood hoos federationka aad geysaan oo tirahdaan dadkayga kala saara oo si cad aad samaysaan. Laba, maad aragtay, Cafar waatan kolba ciidan keenaysa, inaguna intaad geysaan aad kasoo laamaysaan ciidan rasmiya oo maad aragtay aagagaa degan oo wax kasta u dhan yahay inaad halkaa aad geysaan. Taa ayaan hortaan iyaga aan odhanayaa. Midda kale ugu daraya waxaa weeyaan, walaalaha iyaga kursiga maanta ku fadhiya, war dadkaa waxa u daran waa haraad. Hanti badanna waan ku leena oo kililka wax jira waan wada leenahay. Jiidaas maad aragtay waxba nagu qaadan mayso, 15 ceel in ka badan baa la qodi karaa oo maad aragtay la kharash garayn karaa oo lacagta dawladda lagu kharash garayn karaa. Waxaan walaalaha ka codsanaynaa sida ugu dedegsanna inay halkaa jiidaas ay wixii ay ka samayn karaan ka sameeyaan, ciidan ay dejiyaan. Qurba joogtay tahay iyaga walaalahay waxaan leenahay waad mahadsantihiin, inta badanaa waana aragnaa, waad damqataan, waa maaragtay maadan waan arkaynaa maaragtay inigoo meel dheer jooga maaragtay sidaad wadankiini iyo dadkiini ugu damqanaysaan waan arkaynaa. Oo dee annaguba kolkaan dibadda aan joognay oo dhibaatadan jirin kolkii xornimada Jabuuti loo dagaalamayay in dibadda ka joognay, dee waxaa weeyaan waa qofku waan fahmaynaa dareenka nihaya. Waad wanaagsantihiin, laakiin mid quraan odhanaynaa: dhalanteedka iska daaya, wax kala raaca iyo maaragtay qaybqaybta iska daaya, taa iska daayo, midnimadiina adkeeya, in ta kalena aqli ku shaqeeya. Waxa iminka ay qaar nigamida iniga qurba joogta ay sameeyeen waa wax foolxun. In raggayga annaga halka joogan laydhaa waxaabaan waxaa sameeya oo waxaa sameeya waa ma qumana. Waxa weeyaan dadka meesha jooga yaa garanaya wixii ka maqan iyo wixii dhibta haysata intay leeg tahay. Waxaan de kolkaa wixii horey dhaafay wuu dhaafay, waar maanta dabadeed ah ku laamina, isku xidhkiina adkeeya, walaaltinimadiina adkeeya. Dee waa wada yaa maad aragtay wax quran odhanayna waxa weeyaan idaacadaha iyo maad aragtay internet iyo Facebook maayne, waar idaacad dhab ah oo ummad kastiba idaacaday leedahay, idaacad dhab ah, television dhab ah sameeya. Taa waa muhiim oo waxay noqonaysaa wixii dadka baraarujinayay. Ta kalena waxaa loo baahan yahay in hay-adaha adduunka dhibaatada ummadana haysata inaad si fiican u gaarsiisaan, inaad si fiican u gaarsiisaan oo hadday tahay Community European iyo hadday tahay Canada iyo Maraykan intaba iyo adduunka kaleba in aad gaarsiisaan dhibta dadka lagu hayo, xaqdarrada maad aragtay guuleysiga lagu hayo inaad sheegtaan ood caddaystaan. Sida intaabaan iyagana odhanayaa, Allaha nila jiro, isku dawladiina adkeeya.
Waa mahadsan tahay Aadan Allaale, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kugu salaameynaa bahda Ugul, aad bay kuu salaamayaan. Sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Ugul TV. Waxaan ka wareysanaynaa galbeedka Rooble Caateeye oo Etoobiya aan kala hadlayno arrimihii u dambeeyey ee galbeedka ka dhacay iyo dagaaladii. Rooble Caateeye, kusoo dhaweey Ugul TV.
Waad mahadsantahay walaal. Anigu waa Rooble Caateeye, waa degmada Maahayso, qabalaha Garba Ciise. Gelinka ilaa 6 sano dhibaatadaa wayna haysataa, dilka iyo dhaca. Waxaa deegaanka dowladda odacaliga dhibaatooyinkaana lagu haya. Ilaa 5000 oo dada way intaa way ku dhinteen, 8000 dhaawac way yihiin. Xoolo wax alla waxaan xoolo lahayna way qaateen. Dhibaatooyin badan baana dul yaalla xagga deegaanka. Gurmad kama arkin wax looga yimaada kilalka shanaad waa weli weeyaan.
Weli
Dhibaatooyinka waa wax jira.
Weli ma ka codsateen qayladhaan, ma u dirsateen dowlad deegaanka Soomaalida?
Ha, ciidamada xagga Etoobiya waanu wayladhaan waanu diranay. Dee kilalka shanaad weli wax gurmad oo ka hayno cad ma jiro.
Dowladda dhexana waxaa dhibaatooyinka nagu samaynaysa waayada magaalada dhexdeeda calan baa iyay naga dhex taagatay, iyo kagaarka hayo oo ilaaliya dowladdu. Dad naxaabiistaa jira oo naga xidhan, naxaabiistaa naga xidhan gabadgadaal baa kamid oo hameen horaa la dilay, dowladda dhexaa naga xidhay. Dhibaatooyin badan baa ka jira dhulkani, walaalow.
Garbaciise ma waxay hoos tagtaa dowlad deegaanka Soomaalida?
Haay, waa kilalka shanaad, degmada Maaisha hoos tagtaa.
Dee iyadoo degmada Maaiso hoos tagta, xeer ahaan waxaa shaqo ku leh dowlad deegaanka Soomaalida.
Haa, iyaka haa, xeer ku leh.
De maxay niigu gurman waayeen?
Wax gurmada waa weli, waa wax noo soo socda haddayna jirin. Waxaan aragno cad ma jirto oon ognahay ma jirto.
Dagaaladii ugu dambeeyey ma noo sheegi kartaa inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacmay?
Ugu dambeeya sooyinkan toddobaadkan aan tacsida sii fadhino, waxaa naga dhimatay 9 nin baa naga dhimatay, 18 ninna waa naga dhaawac. Meelaha 500 oo are way qaadeen, 50 lo'a way qaadeen, 130 geela way qaadeen.
Qurba joogta maxaad ka dalbanaysaan ood qayladhaan u diranaysaan?
Waxaan qurbajoogta aan ka dalbanaynaa ama aan ka codsanaynaa walaalaha iyaga naga kala maqanay baashan haraad. Horta meesha way haraadan oo biyo la-aan baan waan ku jiraa, raashin la-aan, guri dadka oo hayo, dhibaatooyin badan baan hayaa, dakhtar la-aan, iskooladii oo wax ciyaalka loo dhigay jirin oo caafimaadadii iyo caafimaadadii oo ay dawaalin. Dhibaatooyin badan baan ka codsanaynaa oo iyo dhibaatooyin badan oo nahay ayaan ka codsanaynaa qurbajoogta.
Insha Allahu tacaala. Dowlad deegaanka Kasokow, gobolka City madax bay leeyihiin. Madaxdooda qoraal iyo afba intaba ma gaadhsiiseen?
Haa, waan gaadhsiinay. Wax weli nooga soo baxo cadoon ognahayna ma jiro. Walaalaha iyaga deegaanka kilalka shanaadii hana soo gaadhaan dad ilaa dee haddayna qax iyaga ay sugayn. Waxaa dhibaatooyin walaalaha iyaga gurmad iyo geedanba waan yakaan ka sugayna.
Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, mudane Rooble Caateeye oo ku sugan magaalada Garbaciise. Aad baad u mahadsan tahay.
Mudan soo.